Dhakhtar caddaanaan la kulmay. Saalada meesha laisku operation waa weyn tahay, dhowr qeybood oo kale leedahay. Marka meel operation waaweyn lagu qabtaa, meel operation yar lagu qabtaa, waa kala tahay mugta. Dhakhtar caddaanaan la kulmay oo da ah, magaciisana la dhahayo Emmanuel. Wuxuu dhahay sariirtan kor, sariir oo bir ah korkeedaan kore, lugta saan u fidi dhaawa fidiyey, meeshii barsaneed korkeeda uu cirbad kabaabyu soo qaatay, saddex meel uu ka duray. Kabacdina hilibkii koruu gooyey, dhinacuu iska dhigi, mindiyuu soo qaatay gudihii, wuxuu u raadiyey hilibkii loo diray oo la rabay in laga soo gooyo maaho.
Oo in la baara ahayd.
In la baaray ahayd. Hilibka markii uu saan gaf usoo siiyey, markiino mindidiisa waxay ku dhacday halboolaha lugta midig maro, cajarka midig maro, halboolaha ku dhacday. Dhac, dhiigga meeshii oo godkeeda dhiigga kasoo boodi, kaafagii inta ugu xirnaay, maaskii inta ugu xirnaay dhaqantarka oo kusoo faniinay sida tubo go'day, biyaha ay kor ugu soo tuurayso aan u arkoya dhiiggay meesha inuu saas ugu soo tuurmayo, ugu soo booday, ma fahantay? Aniga wadnaha i gariiray, xanuun oo weligii aan arkin waa dareemay, xanuun nolosheeda aan arkin waayo aan dareemay. Gabadhan waxaan is jeclaanay anigoo lugta iga go'an tahay. Jaceylkaygana waa iga qaabishay aniga, ma fahantay? Si qalbi furan, niyad furan, inay zawjadeedii noqoto, xaaskayga noqotona diyaaray u noqotay, ma fahantay? Waalidkeedii laakiin sababo lugteeda darteeda maaragtay igu diideen.
Lixdaa lixaad ma qabtay lagu dhahay?
Waxaan haa, waana xasuustaa hadalka ay dhaheen waxaa ka mid ahay shaqada laga qabto xerada qaxootiga Xagadheere waa gaari gacan. Murjaan gaari gacan xitaa ma riixi karo, noloshaada muxuu u qaban karaa? Waan xasuustaa ani ereygaas ilaa hadda wuxuu ku seefgaraysan yahay qalbigayga iyo maskaxdeyda labadaba. Calaashaan niyaddaa liiga dilaayay, ma fahantay?
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhinaa mar kale. Saa ujeediin, walaal Soomaaliyeed ila fadhiyo, asaa iga codsaday inaan barnaamijkan wada sameyno. Qiso aad u xanuun badan oo saameysay caafimaadkiisa jir ahaan ayuu rabaa inuu nala wadaago. Waa isla arki doonaa qaabka wax u qabsadeen iyo hadda xaalkiisa suu yahay. My brother, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynayaa.
Adaa waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Magacaaga marka hore?
Magacayga waxaa waaye Ciisa Murjan Saalim. Waxaan ku dhashay Soomaaliya. Dalkan Kenyana waxaan qaxooti ku noqday mar hore. Muddo dheerana waddankan aan ku noolahay oo Kenya. Marka saas darteeda waxaan ahay oo kale qof dulman, qof dulman oo dhibana ah oo la dulmiyey oo nafsadiisa xaq laga galay. Maxaa yeelay lugtayda midig oo cudur aan qabin ayaa si gardaro cad ah aniga waxaa laiga gooyey isbitaalka Gaarisa ku yaalo ee dowladda ay leedahay. Marka dhibkaas igu dhacayna waxaa aad iyo aad u saameeyey nolosheyda, mustaqbalkeyga, waxyaabo badan oo hadda aan soo koobi karin. Marka waxaan jeclahay dadweynaha Soomaaliyeed in aan la wadaago iyadoo tafatiran. Haddana Ridwaan, ninkan walaalkeyga ah oo igu soo dhaweeyey xafiiskiisa oon ii fasaxay in aan arrintan oo la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed oo i hor fadhiya, ayaan ugu warmayaa qaabkii bilowga ilaa iyo dhammaadka.
Okay, so waxaad tidhi lugtaada go'an.
Ha.
Intay ka go'an tahay?
Waxay ka go'an tahay halkaas bartaas hadda aniga farta aan ku haayo ay ka go'an tahay.
Cajirka xataa waa sii dhaaftayba.
Haa, meesha farta aan ku haayo ay ka go'an tahay. Markii lugtaan hadda artificialka igu jirta aan iska siibo.
Hadda lugaa kuu xiran?
Luga ii xiran hadda oo bombala ah, artificial plastic aa ii xiran. Markii aan iska siibo, lugteeda inta taagan kama dheera intaas.
Lugtaada dhanba?
Haa, nus taako ma ka dheera inta oo ii hartay macnaha. Saas waaye.
Okay, see wax u dhaceen?
Okay, mahadsanid. 2007dii bishii shanaad taariikh 31 waxaa liiga soo qaaday isbitaalka Xagadheere. Sababta liiga soo qaadana haddaan dadweynaha la wadaagaa, adigana kula wadaagaa. Aniga dagaaladii Soomaaliya ka dhacaya anoo yar, fir yaris ee cajarka midig iga gali, waan ka baxay. Kabacdina 2 maalmood kabacdi waa iga reysatay meeshii cajarka, waxayna ahayd meesha jilibka ka koreeyana ahayd meeshaas. Sidaas darteeda maalinkii labaad waa iga reysatay, maalinkii saddexaadna waaba iska socdayba.
Firir muxuu ahaa marka?
Firir waxa waaye waxyaabaha qarxa gobolka mid ah waaye, sida baasuukaha and gantaalada laisku rido, waxyaabaha qarxan dhan wixii ka baxo firir ay dhahaan Soomaalida. Qoriga afkiisa wax ka baxan oo caadiga ah, rasaasta xabad ay dhahaan.
Ma fahantay? Marka xabad ma ahayn oo qori ahe, firirka waxyaabaha qarxay ahaayeen.
Firirka de wuxuu noqon karaa lacalla hadduu qarax ka dhacay oo kale guri, maybe dhagax ordaa xitaa firir noqonaa, soo maa?
Dhagax xitaa firir noqon ahaa iyo biro yar yar oo asiga kasoo boodayaa jiro. Marka maalinkii saddexaad aan ku dhahay meeshii waa fiicnaatay, xitaa qolofkii saarnay waa ka foqay, jirka intiis kale lamid noqotay.
Wax weyn maba ahayn.
Ma ahayn, haa.
Wax yaroo meelahan la
Haa, waxayna ahayd ugu yaraan waxay ahayd 97, 98 meelahaas ma dhowa. Markaas aruur aan ahaa aniga xitaa, ma fahantay? Marka kabacdi aniga waxa waaye aan qaxootigan soo galay, waqtigaas laga soo bilaabay oo hadda aan kuu sheegayo 1998 ama 1999 ilaa iyo laga keeno 2007-da waa ordayay sidaadoo kale, waa soconaya, waana shaqaysanaya aniga. Nolosheeda waa maareynaya, alxamdulilah, anigoo refugee joogo. Maalin maalmaha kamid ah anoo shaqada ka soo baxay aa meeshii waqtigii ahayd oo firirka laga bixinaya aa barar yariis eh aan ku arkay. Isbitaalka aan soo maray oo Gaaris oo Xagadheere, ilaa qof qaxooti u diiwaan gashanaan ahay. Isbitaalka oo Xagadheeraan tagay, waxaan dhahay meeshaan iga fiiriya. Waa fiiriyeen, cirbaday soo qaateen, meeshay dureen iyagoo ka raadinaya dhacaan, waa ka waayeen. Waxay dhaheen dhacaan haddaan ka heli lahayn haddaa la qali lahaa, waa la sari lahaa, waa laga nadiifin lahaa, laakiin dhacaan waa ka waaynayo, beri noo soo laabay dheheen. Maalinka labaad aan laabtay, waxay dhaheen form aan kaa buuxinaynaa, isbitaal Gaarisa lagu dirayaa si loo ogaado bararkan yariiska wixii keenay. Ila dadkan hay'ad waa agent oo UNHCR u shaqeeya. Hay'adaas waxaa laleeyahay magaceeda GTZ. Marka ilaahay ku darnaadee, maalinka kalean tegey, form iga buuxiyeen, waa la iseexiyey. Waxaa la dhahay isbitaalka lagu seexinaa, kabacdina waa lagu qaadaa. Waa ogolaaday, waa la iseexiyey. Kabacdina isbitaalka laiga soo qaaday. Waxaa laiga soo qaaday bishii shanaad taariikh 31 markay ahayd 2007-dii, isbitaal Gaaris lii keenay. Hay'adda oo waxay soo qaaday GTZ oo caafimaadka qaabilsan. Waxay keentay Gaarisa.
Xanuunka ugu weyn waxa waaye
Bararkaas yar meesha ka muuqda waay.
Waa
xanuun kale ani aan qabo male. Waa firirkii waay.
10 sano ka hor dhacay waay.
Ma fahantay?
Marka ma zaid aa lagu hayaa mise way barartay yani?
Meesha barar waxaa ka muuqda jeex liin dhanaan camal markino. Liin dhanaan la kala gooyo meel lagu gembiyey waaye. Liin dhanaan marka la kala gooyo gobol kamid ah, marka dhulka lagu gembiyo, macnaa inta ay muuqanayso camal waaye bararka intuu la ekaya, ma fahantay? Okay, isbitaal Gaarisa lii keenay, hay'adda GTZ ay keentay, ambalaastooda aan soo raacay, xitaa patient kale oo faleebo ku xirxirnaa markaas aa saarnay oo laga keenay Dhadhaab. Isbitaalka lii keenay. Dhakhaatiirta Gaarisa iyagana sidoo kale cirbaday soo qaateen, meeshii dureen. Intay dureen waxaan dhahay meeshaan dheecaan ma ku jiro. Waxay dhaheen anaga shaqadeena qabsanaynaa. Waayaan dhahay shaqadiina qabsada. Meeshii waa dureen, dheecaan waa ka waayeen. Isbitaalka Gaarisa marka kii Xaga Dheera waa ka heer sareeya, waa ka horumarsan yahay.
Waa ka weyn yahay.
X-ray ku dhex yaalo, raaja ku dhex taalo. Raajaa la ii diray, qolka raajada aan tegi, ma fahanti? Waxay dhaheen saan u seexa, labada lug ee masawir ku dhufteen, labada lug ayaa baniikalka masawir ku dhufteen calashaan raajadan sheegaa.
Labada cajar.
Labada lugood saan u fidiyey, masawirkii raajada lagu dhuftay, ma fahanti?
Okay.
Waa la masawiray. Bax, iska baxaa lahaa, wardkaaga aad. Wardkaan iska imaaday. Galabtii waxaa ii imaadeen dhakhaatiirtii iskuwa isbitaalka iyagoo wadaan baniikalkii raajadeeda. Iyaga is tusinayeen. Marka cabaar markii iyaga isku tusiyeen oo ka sheekeeyeen, anaa dhakhtar mid kamid ah ii keenay. Wuxuu dhahay, "Saalim, raajadaada waa tanaa, baniikalkeeda, labada lug lafahooda waa cad yihiin," uu dhahay. Fiiriya. Labada lug lafahooda waa cad yihiin. Haddii lugtan bararka muuqdo oo dhib ka jiri lahaay, lafta mugdiin qaleeda, uu dhahay. Teeda kale wuxuu dhahay lugta bararka kiriis ka muuqda oo midigta gudaheeda xabad kuma jirto oo qorya xabadda rasaas ma ku jirto, firir oo waxyaabaha qarxa oo faniinana ma ku jiraan. Sifa aan u ogaano bararkan wixii keenay, ogow saalada tiyaatarka lagu diraa, cajarkan gudihiisa maaragtay meesha bararsan hoos gudaha hilib yar laga soo goynaa, waxaa loo diraa Nairobi sifa oo loo soo baaro. Ani patient ahay, waxay la hadlooyeen dhakhtar waaye, waa ogolaaday.
Ogolaanay.
Yes. Dhakhtarkaada malaqlaaf mugta. Okay.
Waana aaminsan tahay.
Waan aaminsantahay, ilan waxa waaye in dhakhtarka iyo lawyerkaada waxaa la been ma loo sheego. Fahanti? Saasaa maqli jiray. Marka walaalow, maalinkii kale markaan joogay 9, 8 ber markii aan joogay, maalinka sagaalaad taariikh 31 waa la ii keenay maho. Maalinka sagaalaad bishii lixaad taariikh 9 markii ahayd baa taariikh 8 markii ahayd tiyaatarka laiga wacay. Waa tagay, dhakhtar caddaanaan la kulmay. Saalada meesha laisku operation waa weyn tahay, dhowr qeybood oo kale leedahay. Marka meel operation waaweyn lagu qabtaa, meel operation yar yar lagu qabtaa, waa kala tahay mugta. Dhakhtar caddaanaan la kulmay oo da ah, magaciisana la dhahayo Emmanuel.
Wuxuu dhahay sariirtan kor, sariir oo bir ah korkeedaan koray, lugta saan u fidi dhawa fidiyey, meeshii barsaneed korkeeda uu cirbad kabaabyo soo qaatay, saddex meel uu ka duray. Kabacdina hilibkii koruu gooyey, dhinacuu iska dhigi, mindiyuu soo qaatay gudihii, wuxuu u raadiyey hilibkii loo diray oo la rabay in laga soo gooyo maaho.
Oo in la baara ahayd.
In la baaray ahayd. Hilibka markii uu saan gaf usoo siiyey markiino mindidiisi waxay ku dhacday halboolaha lugta midig maro, cajarka midig maro, halboolaha ku dhacday dhac. Dhiigga meeshii oo godkeeda dhiigga kasoo boodi, kaafagii inta ugu xirnaay, maaskii inta ugu xirnaay dhaqatarka oo kusoo faniinay, sorry, oo kusoo faniinay, ma fahantay? Sida tubo go'day biyaha ay kor ugu soo tuurayso aan u arkoya dhiiggayga meesha inuu saas ugu soo tuurmayo, ugu soo boodayo, ma fahantay? Aniga wadnaha i gariiray, xanuun oo weligii aan arkin waa dareemay, aanu nolosheeda aan arkin waayo aan dareemay. Waxaan dhahay, "Doctor Emmanuel, what did you do for me?" Macnaha maxaa igu samaysayaan dhahay. Wuxuu dhahay, "Maxaa dareemaysaa?" War xanuun aan weligii arkin aan dareemayaan dhahay. Teeda kale dhiiggan oo biyaha camal u socda maxaa waayaan dhahay. Markaas
Weli waxaad duran tahay markii lagu qalayo kale waxbaa la isduraayay.
May, aniga waa soo jeedaa, meeshaan la cirbad kabaabyo kor uu diray, ma fahmin sheekada aan kuu sheegay?
Okay.
Meeshii barsaneed korkeeda uu cirbad kabaabyo saddex meel ka durayaan ku dhahay.
Xanuun baabi'i meena laakiin.
Kabaabyaha waxaan dhahnaa kabaabyo xanuun baabi'iye, Soomaalida waxay dhahaan kabaabyo.
Ayadoo ku durana xanuun dareemaysaa adi.
Marka markii hilibka kor uu goynayo ma dareemin, fiiriday, laakiin gudaha markuu aaday oo halboolaha mindida dhaac ay ku dhahdo, dhiig kor uu soo booday, xanuun markaasaan ishelnay aniga. Xanuun weligii aan arkin, xataa waa ka gariiray aan dhan, ma fahantay? Dhiiggeygana zaaid uu socday, uu soo baxay macnaha, ma fahantay? Markaasaan, "Doctor, maxaa igu samaysay? Maxaa dareentay?" U dhahay. Waxaan dhahay, "Xanuun weligii aan dareemin aan dareemay. Teeda kale dhiiggan saan tubada camal u socda maxaa waaye?" Faashad lay soo aruursee, meeshii godka uu ka buuxiyey.
Asaga?
Haa, faashad uu soo aruursaday, meeshii godku ka buuxiyey. Bandage uu raadsaday, macnaha din meelaha ka fiiriyey, ma fahantay? Bandage inta soo qabanayo, maaragtay, faashadii godka uu ku aruuriyey, wallaahi billahi ilaahay iga sareeya, dhiiggaygaa soo tuuray ani. Dhiiggayga pressurekiisa, maaragtay, ilaan wadnaha waa mugta. Faashadii bud waa soo baxday banaanka. Haddana faasho kaloo soo aruuriyey, dhab waa ka buuxiyey, laba bandage ugu xiray. Ward 3 for mina lagu celiyey oo isbitaalka. Anoo wardka waxaa lagu celiyey ah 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 leh, ma fahantay, oo haaraayo. Saacada ka bacdi waxaa ii imaaday doctor oo dhakhaatiirta kamid ah oo Faarax la dhahayo, dhakhtar ku-xigeenka isbitaalka waaye. Wuxuu dhahay, "Saalim, hilibka lagaa soo jaray warbixintiis way soo gaartay, Nairobi aa loo diray, ilaa majiibta ay ka imaaneysane sariirtaada iska saarnoo bariiskaada iska cun."
Yaa saas ku dhahay?
Doctor Faarax.
Oo ah?
Oo ku-xigeenka dhakhaatiir, ku-xigeenka madaxa dhaxa waa isbitaalka waaye. Ani marka xanuunkii aan la jireen hadalkiisa waa maqlo la iska dhahay bas, ma fahantay? Marka waa iga tegey. Subaxii waa markuu baryey, gabar oo naas ka mid ah kalkaaliyaasha ayay imaatay oo Baniina la dhahayo magaceeda. Baniina la dhahayo, Kenyaati waay, ma fahantay? Waxay dhahday, "Saalim, waxaa imaataa qolka dhaymada oo wardka ku dhex yaala, meeshii shalay hilibka laga jara ayaa waxyar lagaa dhayayaa." Waayaan dhahay. Waa socday, qolkii dhaymadan galay. Oday kaloo deegaankii ahoo isbana patient ahaa ayaa iga horreeyey oo kursi ku fadhiyo, wuxuu sugayaa qolka dhaymada. Labadeen anaa leen, asiga koobi, anaa laba eh, ma aho. Daqiiqada markiin fadhiyey, 2 daqiiqa camal, odaygiyaa wuxuu dhahay, "Waryaa," saanaan derbiga ku aamaho, "Waryaa, fiir hoostaadu," dhahay. Haddii saan mutanelka aan fiiriyey, dhiiggayaaba daboolibo, ana war mahayo.
Waa subaxii?
Subaxii waayo, haa.
Xalay dhan waa jiift.
Xaldhan waa jiif, ilaa xaldhan waa isoo barash garaynaya, macnaha faashadii iyo bandagekii wixii laisku aruuriyey, maaragt, waa soo riixaya, ma fahmino? Meesha dhan dhiiggayga aa buuxiyey. Aniga waa naxay, indhaha mugdi ii noqday, marka aragtida dhan mugdi ii noqotay. Waxaan arkay anoo bareelaha laisku qaado saaranoo qolka tiyaatarka, ma arkin, oo meesha saalada oo operationka la igelinaayo.
Wardka.
Ah, maya, wardkiyaa laga bixiyey maho, meesha laisku operation anoo la igelinaayo madax soo qaaday, macnaha sikana ah, macnaha miirka iga tagay, mujeedaa? Okay, Doctor Faarax oo markaas operation ka soo baxay ah, marka oo iska furaya maaskii ay arkay. "Wiilkan maxaa loo soo celiyo?" dhahay. "Shalayaa loo shaqeeye." Baniina waxay dhahday naasti, "Qolka dhaymada dhan dhiiggiisaa buuxiyey, dhiig ma ku harin korkiis. Ee intoo ka imaada waay, ee intoo ka imaada waay." Doctor Faarax waxaa ii imaaday meeshiis, faashad tartiib saan ugu feeday, tartiib tartiib. Markii saan u feeday faashadda, godkii waa arkay. Markiis arkay, markino dhakhtar waay, aqoon u leh waxaan maho. Meeshii wuxuu arkay mucosa ka jirto. Faashi bandagekii ugu daboolay, hal bandage saddexaad uu dalbi, waa xasuustaa, waa igu saddexeeyey.
Asna?
Aa, wuxuu dhahay markase, Wardka lagu celiyo dhahno. Aniga wardka lagu celiyey. Isla markii wardka lagu celiyey, waxaan ujeedaa bac dhiig lagu xirooyo. Haddana dhiiggan oo 500 cc oo yaa aa lagu xiray dhab.
Dhiiga lagu shubaya.
Dhiigaa lagu shubay, haa, lagu xiray, haa, waa xasuustaa, dhiigaa lagu xiray. Ilaa inaan dhintay ka cabsanayaan, ma fahantay? Hal dhiigaa lagu xiray, ma fahantay?
Qalad ay sameeyaan ujeedaan, way qarinooyaan.
Ha, marka inay qarinoyaan haddaan ogaana marka. Ilaa hadda wax ma ogi ani. Runtaa la raa mugti. Fiidkii waxaan u jeedaa maalinkaas oon saas ku dhahay oo maalinka saddex liigu daraayo, fiidkii waxaa ii yimaaday doctor, dhakhtarka ugu sarreeyey iyo ku-xigeenkiisa iyo dhakhtarkii caddaanka ahaayo aniga halboolahey mindida ku dhaftay, saddexdooda wada socdaan. Wardka markii soo galeen, patientada qaarkood hataa markii wardka ay soo sahal ma ku soo galaan wardka. Markay soo galaan, nin kasta wuxuu isleeyahay, walla maanta dhakhtarkii kula kulmaayo, waa lagu fiirinaya camal. Ya anaa la ii imaaday, Saalim aa lii dhahay. Horta meesha sariirta dhinaceeda joogsan waxay isla hadleen, waa lii imaaday. Saalim, dhegeensaa lii dhahay. Ninkan dhakhtarka Faaraxa hadalka furaaya, Doctor Faaraxa hadalka furaaya. Ninkan dhakhtarka caddaanka u dhahay waa nin aqoon leh, waa nin caddaan ah. Wuxuu leeyahay lugtan kansar ayaan ku arkay ay qabtaa ee wiilkan lugtan waa inta halkaas dambe laga gooyaa, meeshaan meesha hilibka uu ka jira gadaasheeda maaragta uu tilmaamay, halkan waa in laga jaraa. Jarma afkiisa markii kasoo baxday, aniga horta wiisha igu yeeri.
Waa sii naxday.
Ilaa aniga nolosheeda aniga igu tiirsaneed, ma fahantay?
Sax.
Ani wiisha igu yeeri doctor marka wuxuu dhahay dhakhtarkan saasuu dhahay, marka caawa fikir tasho, beri subixi lugtan waa kaa goynaynaa. Waa sii laba qarxi ana. Waana ninkii shalay dhahayay, Saalim, sariirtaada iska saarnaa oo intii majiibtaada ka imaanayso, nin kastana waa bahaatigiisa, bariiskaada cun. Ani qof weynaa ahay, ma fahantay? Ya waa dareemay inaa saddexdaan ay soo shireen horta. Lagu soo shiray ya.
Inuu qalad jiraa yar dareentay.
Saddexdan inay kusoo shireen makoosadan Doctor Emmanuel alboolahey ku gooyey, qaab kale ay ku qarin karaan inay jirin, lugtana inay soo wada raaciyaan maahane. Ilaa hadday Nairobi ii fasaxaan, ii diraan si Nairobi halboolaha la igu kabo. Nairobi waxay sheegayaan in halboolahan Gaaris lagu soo jaray, waana la qabanaa iyaga. Waxa ay ku dhow yihiin laysanka lagala noqdo ay ku shaqaynayaan. Ma fahantay? War iyo dhammaantiis, walaalkay Ridwaan, aniga waxaan dhahay maya, waxaan dhahay aniga jawaabteedii waa imaaninaan dhahay, ma laga yaabana inaan ogola lugteeda inaan oo la gooyo.
Waa lagaa jiraa.
Jawaabta inta la sugaayey waxaan dhiig baxay saddex mar kale oo tii koowaad ku jirin. Adi afar maraan dhiig baxay, afar maraan dhiig lagu shubay. Ugu dambeyntii aniga laba daran mid dooro ah ii soo baxday. Maxaa yeele habeen kasta waxaa lii leeyahay in caawa tasho, beri lugta waa kaa goynana, caawa tasho, beri lugta waa kaa goynana. Qori oo kalaa noqda aniga dhan, ma fahantay? Maamooyin oo reer Gaarisa iyo doodaya markaas macnaa aniga ii teeteenaaye. Alla waxay dhaheen wiil raxmar kaligiisa waayo, halbowlaha shalay ka gooyeen, haddana lugta inay ka gooyeen ay rabaan. Tolle yaa tollaye, war waa ii qeel dhaamiyeen, ma fahantay? Xoogaa lacagay soo arooriyeen. Waxay dhaheen Murjaana igu wacaayeen, weli waa xasuustaa, ma fahantay?
Magacaagu ahaa?
Ah, ilaa Ciise Murjaan Saalim markii aan ku dhahayo magaca kow wuxuu ka bilaabanaya Murjaan, ma fahantay?
Surnameka. Magaca ugu dambeeya la fiiriyaa.
Marka UNHCR iyo waxyaabahan dhan wax waaye third nameka ay aad u qiimeeyaan, no waxaan kugu dhahayan saas.
Surname.
Waxay dhaheen lacagaan soo aruurinay, isbitaalkan waan kaa bixinaynaa, Nairobi aan kuu qaadaynaa si halbowlaha loo kabo. Waayaan dhahay. Haddana waxaa mar kale igu soo noqdeen, waxay dhaheen waxaa adkaatay albaabka sidii lagaaga bixi lahaay. Waxaa la yidhi qof UNHCR keensatay meeshan xataa 1 milyan shilin Kenya haddaa keentaan albaabkaas ma ka bixinaysin. Ma fahantay?
UNHCR kii ku keentayna aaway?
UNHCR wakiila u joogo isbitaalka Gaarisa oo qaxootigii saddexda xeer Dhadhaab laga keenay meesha u fadhiyo, kii u baahan Nairobi, Nairobi u diraayo, kii oo reysta oo xeradiis ku celinayo, ticket u jaraayo, oo meel oo reception ah oo waxaa jira qaxootiga loogu talagalay, madax uu ka yahay nintor ninkaas.
Kaasna ma oga miya waxa ku
Kaas marka Cabdullaahi aa la dhahaa, ma fahantay?
Cabdulaahiga ma ogyahay waxa kuugu dhacay?
Cabdullaahi marka waa loo sheegay marka. Anaa waxaan dhahay ugu dambeyntii markii afraad aan dhiig baxay, waxaan dhahay aniga go'aan waan gaaray aan dhahay. Maxaa go'aan ku gaartay dhaheen. Waxaan dhahay aniga meeshaan saan ku noqonin, haa, iga qaada meeshaan, Nairobi geeya, isbitaalka Nairobi halii diro, meeshaas haddii la rabo lugteeda laga gooyo ama aan ku badbaado diyaaraan wahay dheheen. Markaasay dheheen ukaadi waa kuu soo warcelinaynaa. Waa igu soo noqdeen habeenkii, waxay dheheen Ninka u qaabilsan UNHCR, Cabdullaahi, wuxuu dhahay: "Aniga codsi ka imaaday patient wax ma ku referral gareeyo ee waxaan wax ku referral gareeyaa codsi ka imaaday dhakhtar." Calaashaan waa ku diiday waay marka. Laazim marka waxyarka markii saas dheen ay iga tageen, waxaa ii imaaday Cabdullaahigii aa imaaday oo representative-ka ahay oo meesha dhan macnaa UN u matalaya. Wuxuu dhahay dhakhaatiirta waa ii imaadeen, waana ii sheegeen, laakiin waxaa ii roon dhakhaatiirta hadalkooda inaa iska maqasho oo caafimaadkaada unbay ka talinayaan lugtan oo ay kaa jaraan. Aniga waxa waaye codsi dhakhtar un baan leeyahay wax ku diraaya. Xataa asigii xataa waxaan dareemay ya inuu dadkan xaggooda iga maray, maxaa yeele waxaa u furneed inuu ku qabsado: "War sidee ku dhacday wiilkan afar jeer inuu ward ku dhiig baxo, afar jeerna dhiig lagu shubo?" Waa ku qabsan karin.
Ilaan adu meesha ku jooga difaaca.
Yes, waa ila haysaa, waa ila haysaa. Ugu dambeyn aniga marka, walaalo, markii aan arkay wax ii dambeeya inay jirin, maahmaah waxaa igu soo dhacday aniga si maskaxda u wareejinaya, keliga u wareejinaya maaragtay. Maahmaah waxaa igu soo dhacday la dhahaya: "Laba daran mid dooro." Alxaq midda koowaad, anoo fiyow oo cudur aan qabin inaan dhiigbaxaas u dhinto, Gaaris liigu duugo, lugahaygana igu yaalaan, inaan Gaaris liigu duugo. Kow, optionka koowaad aan aniga ii hor imaaday. Tan labaad, anoo fiyow oon cudur qabin inaan tooda u yeelo ay lugteeda gooyaan, dib aan u noolaado. Ha, laba darar mid dooro markaan ku leeyahay, midda koowaad, anoo fiyow oo cudur qabin inaan mid tooda aan diido, dhiigbaxaas aniga aan u dhinto oon Gaaris liigu duugo, warkeyga meesha ku dhammaado. Murjaan Saalim Ciisa jiri jiri meesha ku dhammaato. Kow, ama inaan tooda u yeelo, lugteeda midig oo fiyow ay gooyaan, aan dib u noolaado. Aan nolosha, maxaa yeelay aad iyo aad aan waqtigaas ugu da'yaraa, waqti hadda aan kula hadlayo, ma fahantay? Aad iyo aad aan ugu da'yaraa, ma fahantay? Noloshaan qaatay. Marka saas ayaa lugteeda lagu gooyey, ma fahantay? Dadka markii isbitaalka laga bixinayana, waraaqdii isbitaalka laga bixinaya qaladaad badan aa ka muuqday. Aniga ma dareemin, mana akhrinin, ma fahantay? Markaas warqad kaloo waxay siiyeen, ay dhaheen referral waaye oo Kenyatta National Hospital aa lagu keeni doonaa ay dhaheen, waa jirti. Referralkii wax oo Kenyatta cid ii soo qaaday ma lahan. Teeda kale, qofka markii ximin kansar loogu jaraa lahay ama loogu gooyo, Kenyatta in la keeno waa ilaa tira saddex jeer, afar jeer, shan jeer, ilaa lix jeer oo muddo ay u dhexeyso. Markastana cirbadaa la duraa la dhahay oo sun oo kansarkaas inuu soo naqnin ka hortagaayo, laysra lagu gubaa la dhahay meesha ximinta meesha la jaray, ma fahantay?
Waa haddii kansar jiro.
Jiro, ma fahantay? Marka aniga kansarna waa igu sheegeen yaa maalinkii lugta liiga jara waxay ahayd taariikh 23 bishii lixaad, taariikh 31 bishii Meya lii keenay, taariikh 8 halbowlaha mindida liiga dhuftay, taariikh 23na lugtaa liiga gooyey, taariikh 23 lugtaa liiga gooyey, 23 bisha Juun ay ahayd, taariikh 3 Julaay, taariikh 3 Julaay markii ahayd lugteeda faashada way ka fureen, jirkan oo kale naqat fiiradee, meel la dhayaaya ma lahan. Waa 7 maalmood lug dhan la gooyo, 7 maalmood ku raysatay. Ka waran calaashaan jirkayga caafimaadkiisa hay ahaa.
Hayo ahaa. Kansarka maxaa meeshaas un geeyey?
Fahanti? Kansarkan oo aan la dhayeenin yaa oo yaa intuu ka baxay waa mar kansarkii. Marka qaabkaas, walaalow Ridwaana tahay, qaabka aniga waxa waaye gardarada cadka ee lugteeda ay ku gooyeen. Anigana waxaan doorbiday inaan dib u noolaado. Noloshii aan doorbiday inaan dib u noolaado waxay sababtay marka caqabad badan inaan kala kulmo noloshii, ma fahantay? Caqabado badan inaan kala kulmo, haa, ma fahantay?
Oo ka mid yihiin?
Ay ka mid yihiin tusaale ahaan aniga waalidiinteeda iyo waalidkayga oo intaan macnaha aan isoo dhameeyeen, waalidkayga iyo walaalahayga aan intaan isoo dhameeyeen oo garab iga baahan garab ma siin kari, oo meelihii aan ka shaqaysan jiray farsamo gacantaan ku shaqaysan jiray, farsamadii gacanta xaggeeda waa ka haray, ma fahantay? Midda labaad, nolosheeda waxaa ugu muhiimsanaya, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid tahay jaceylkeygii. Qoftii sida dhabka ee jaceylka noo dhex maray, aniga aan jeclaaday oo jaceylkeygii ahayd oo mustaqbal in aan la wadaagno nolosha aan isla wadaagnana diyaarkii ila ahayd, waalidkeedii aa lugteeda go'aan darteeda gabadhooda igu diideen, ma fahantay? Qisaasna Xagadheeray ka dhacday, waa mid hataa hay-adaha Xagadheera joogo ay ka warhayaan, wax aniga hadda aan warnay maaha, ma fahantay? Marka Dhadhaabtiyan dacwad ka bilaabay, dacwaan bilaabay, dacwaan bilaabay, UN kian daba orday. Ugu dambeyntii waxaan la kulmay ninka u qaabilsan arrimaha bulshada UNHCR. Hal maalin uu isiiyey, wuxuu dhahay, "Murjaan Saalim Ciise, idhegeenso, arrintaada waa maqlay, laakiin hal maalinaan ku siinaa oo si fiican wax igu sheegaysaa," uu dhahay. Halkaas maalin shaqada wuu soo galay, hal client kale ma qaabilin, waa xasuustaa. Aniga bes iyo asiga, ma fahantay? Iyo turjumaankiisa, saddexdeena ahayn, ma fahantay? Wuxuu dhahay, "Hadalkaaga aniga waa iga dhaadhacay, qaabka wax igu sheegtay waa iga dhaadhacday," uu dhahay. Laakiin uu dhahay, warqadda oo discharge paper oo isbitaalka qof marka laga bixinayo la siiyo oo adiga aad wadatid, isbitaal Gaaris aad ka wadatid, wax la aamini kara maaha, uu dhahay.
Why? Sabab?
Sababtoo ah aniga Murjan Salim Ciise ay qoran ya warqadan men booska namekeyga waxaa lagu qoray Murjan Siyer, Siyer, Siyar, Siyar. Ha, datada UNHCR Murjan Siyar ma ku jiraa waay, maba ku jirabo. Si aan loo dabagelinay rabaan, ma fahanti? Qaladka wuxuu ka bilaabanaa warqadda discharge paper meesha ugu koreyso waxaa ku taala booska qaraabada siixooda u banaan. Ilaan qofka markii operation lagu sameynaya must waa inaad siix oo qaraabadiis la helaa. Haddii qofka fiir bani aadamka eh waalid la'aan waa noqon karaa, walaal la'aanna waa noqon karaa, laakiin qaraawo la'aan ma noqon karo.
Qof lay jiro.
Yes, qaraawo waa la helaa le. Ya ha warid baa anaa warniyaho awoodtaday awoodtiis wax isku aya xataa waa soo baxaa le koo dhahaya. Ma fahanta? Tusaalaan usoo qaadanaya.
Ama qof saaxiibitiina taa ku saxiixa wax baa jira adi.
Yes, waxaa jira barabi ya. Boos saxiix qaraawadeeda waa empty waay.
Eber.
Ah, relative signature empty waay. Aha, taariikhda la igu soo gudbiyey Dhadhaab ma qorna. Taariikhda la ii keenay Gaarisa ma qorna. Taariikhda la i seexiyey isbitaalka, admission date, ma qorna. Ma fahantay? Shukran.
Thank you.
Shukran.
Dhib ma leh. Taariikh ma qorno.
Ma qorna. Warqadaas waa ku tusinayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo arrinkan aad igula wadaajin doontidna waa tusin doonaa, ma fahantay?
Warqadan ayaa kusoo siiyey?
Isbitaalka Gaarisa laiga siiyey. Ma fahantay? Tiim barahooda ku yaala. Fiiriday, Ilaahay xaq waxaa la Allah daba jooga haddii doona adaaho kii soo daahira le waaya la dhahay, ma fahantay? Xaqadii waa la qaranaa loo meel qofka baniaadamka uu isdhehaynin waxaan haddaa waxaa marka dhibaya maarat aa banaanka macnaa keenaysa, ma fahantay? Istaambadoodii iyo saxiixii Dhakhtar Idris aa ku yaalo, ma fahantay? Oo geed loogu gambanayo lahayn. Midda labaad, doctor ugu weyn, madaxa ugu weyn isbitaalka wuxuu dhahay, warqadda referral waxaan kuu qoraa Kenyatta lagugu geynayo, dhahay. Fiiriya, taariikh 11 bishii July aniga waxaan ku qornaya baska Zafanana oo xaga dheera aadayo. Baska Safanana oo xaga dheer aadayo aan ku qornayo. Taa warqadda referralka oo Kenyatta aniga la igu qaadayo oo Doctor Cabdirasaaq aniga isiinayane taariikh 11-aa ku qoran inaa la ii geeyo Kenyatta National Hospital. Laba qof maa naqanaa marka in kaligee?
May.
Marka aniga marka maskaxdeeda waxaas ma soo celinaysoba, ma fahantay? Warqadahayga iska wataa yah, qof oo baari laga dhigta camal, ma aragti yah, waa iska socdaa le bis. Doctor Cabdirasaaq wuxuu dhahay, waxaan dhahay Doctor Cabdirasaaq waxay dhehaysa Kenyatta lagu soo gudbinaye Kenyatta, horta aniga maxaan ka samayn doonaan dhahay. Dhiig badanaa kaa baxay, waa lagu nafaqaynayaa, waad soo noqonaysaa jirkaagii sidaada markaa isbitaalka imaanaysa oo kala noqonaysaa, kansaraa lagaa daaweeyaa miya dhahooya.
Ma nafaqeyn Kenyatta lagu keenaya marka?
Uu ii dhahay, soo aniga ii sheegay waaya mugti. Ya, saas uu sheegay, wallahi alcadiim. Marka warqadda ay isiiyeen oo ayka ay qoreen oo referralka ah, file numberkii isbitaalka ku yaala. Fiiride, file numberkii isbitaalka aan ku lahay aa ku yaala. File numberna waa muhiim, ma fahanta? Patientka maku been abuuri karo isbitaalka isagoo file numberka haysanin. Ma fahantay?
Okay.
Marka full stamp ayaa meesha ugu hooseysa laga rabay. Full stampkooda inay ku dhuftaan, full stampkooda kuma dhufanin, ma fahantay? Aniga wuxuu dhahay Doctor Cabdirasaaq, xaga dheer markaa tagtid 3 maalmood oo kale aad joogtid, warqadan isbitaalka xaga dheer oo GTZ geey, tusi, iyagaa kusoo qaadaya. Haye.
Adi markaas ma aaminsaneyd markii ka tegaysay inaad kansar qabtay, mise waa aamintay in dadkan
Aniga horta aan ku waramo, hal mid aan ku waramo. Aniga memorygii maskaxdeeda mu jeedaa, laga bilaabo maalinkii aniga halbowlaha la iga jaray ilaa iyo maalinka lugta la iga jarayo oo aan ku dhahayo go'aan waxaan qaatay laba daran mid dooro. Ya aniga markii lugta la iga jaray wixii ka dambeeyey, ma aragtay, aniga qof oo complain keenaya dhanba mau ahaynba. Wixii liigu sameeyey Allahu aclam. Wixii liigu sameeyey, wixii la duri, Allahu aclam warasuuluh, ma fahantay? Laakiin waxaan xasuustaa ya in Baniina aa su'aal i weydiisay. Waxay tiri, "Saalim, xanuunkii aawe? Lugta markii la gooyo xanuunka dariishada ka baxay," aan dhahay. Markaasa dhakhaatiirta iyo wax meesha jooga iyo loo qosleen. Waan qoslooyaa. Fiiri warqadda la isiinayo, discharge paper, qof akhris yaqaana waa ahay, waa fiirinaa, laakiin maskaxdeeda ma soo celinayso qaladkan inay dib u baarto. Murjaan siyaarka inaan dib u baaro ma soo celinayso. Relative signature ma soo celinayso inaan dib soo qabto. Warqadan kale oo referralka eh, date 11 aa ku qoran, maskaxdeeda ma soo celinayso. War date 11 waa beriye, maxay beenta kuu sheegayaan? Ku qabso, ma soo celinayso maskaxdeedan ku dhahay. Fiiri ani. Markii Dhadhaab aan tagay, muddo aan joogay, wax dhan maskaxdayda kusoo noqday aan, ma fahantay? Aan dacwadii aan bilaabay. Labada waraaqna waa wadaa ilaa hadda.
Aha. Hadda intay wax kuu marayaan marka barnaamijkan waxaa u sameynaysa?
Okay, thank you. Saan walaalo uu ordayay ama xafiis xafiis ugu dhacay, waxaan helay looyaro oo ka socdaan Kamukunji Justice Center. Laba looyar. Waraaqihii iyo dokumentigii aan la wadaagay, wixii warbixin aan la wadaagay, waa yaabeen. Waxay dhaheen kiiskan waa cad yahay. Waxay i weydiiyeen su'aalo oo ku saabsan kansarka. Kenyatta ma lagu keenay dheheen. Mayaan dhahay. Isbitaal kale oo lagu geeyo oo meesha laser electronic laser ma lagaaga gubi? Mayaan dhahay. Cirbido oo magacay ku sheegeenaa jiri ma lagu duriyay dheheen de oo muddo sanad gudeed ah? Mayaan dhahay. Waxay dheheen waxaas waa iska catiina dheheen kansar ay dheheen, ma fahantay?
Okay.
Marka laba lawyer aan walaal aan helay oo aniga oo kiiskayga dabagal ku sameeyeen. Magaalada Garissa isbitaalkii wacyiin waxay geliyeen, digniina u direen. Waxay dhaheen Murjaan Salim Ciisa resultigiisii noo soo gudbiyey dheheen, email u direen. Waa soo jawaabi waayeen, shubay dheheen.
Isbitaalka magaciisa marka?
Garissa Provincial General Hospital. Aa la dhahaa.
Message u direen?
Mas iika email u diray, haa.
Looyaradii.
Haa, ilaan waxay dhaheen warqadaas waa u baahannahay, wayna saaciideynaysaa, keen. Markaasaan dhahay qolada isbitaalka aniga warqadaas ima siinin.
Warqad maxay ahayd?
Hadday sheekada waxaan kaa iloobay marka ani. Sorry, ilaan qal bini aadan canjeera waa dhahan yar Xamar. Canjeerada shabaq waa calaashaan mugta maanta. Marka ugu dambeysay anigu mujiibtii la sugaayey waa imaatay hadday, laakiin waan kaa hilmaamay.
Hilibkii lagaa qaaday.
Yes, waa isoo xasuusisay, ilaa khayr ku siiyo. Jawaabtii waa imaatay, jawaabtii waa imaatay. Doctor Faaraxa ii keenay anoo sariirteeda ku jiifo. Wuxuu dhahay, "Marjan, warqadan mu jeedaa?" Xabadkiisa sabuurad camal uu igu saarasaan inaan gacanta uga saarmeenoo sidii baniikalkii raajada oo X-rayga gacanta ma laga saarino, tan inuu gacanta iga saarma aheno, laakiin lugta inay gooyaan way damacsan yihiin, si result oo negative ay gacanta iga saaraya. Markaas wuxuu dhahay Maya, maya, lama jarin.
Markaas marka lugta weli lama jarin?
Marka aan labada go'aan qaadanayaba waa mar aniga mujiibteeda imaatay. Negative iyadoo ah. Doctor Farah wuxuu dhahay, "Saalim Ciise, ay dhegeyso, warqadan majiibtaadi waaye." Suu u hadlaya hataa aan xasuustaa, wax kale iska dhaaf. Qaabku uu hadlaya waa xasuustaa. "Warqadan majiibtaadi waaye." Hay Doctor Faarax, majiibteedi maxaa lagu soo sheegayaan dhahay. Wax cudur oo ay soo sheegeen ma lahan, laakiin kaas waa computer, waa qaldami karaa. Annaga laakiin waxaan nahay bini aadan, dhakhaatiir aqoon leh, meesha kansaray qabtaa, tasho aan kaa goyn lugtaan. Ani markii sheekada meesha ay maraysa waa markii aan go'aanka aan qaadanayo laba daran mid dooro. Laakiin daa waa ka hilmaamay.
Marka hadda looyarada warqadda ay ka rabaan waxa waaye warqaddii hilib.
Resultigii oo negative ka ahayd. Ilan lugtaan maqan, resultigeeda negative waa.
Okay, marka waa ku tusay warqaddii, kuma siinin?
Ma siinin, wallaahi alcadiim, Allah ay maqlaaya, been ma sheegaya.
Hadda marka looyaradaadii adigaba isbitaalka waxaa ka rabteen warqaddaas.
Haa, email ay u direen marka, haa. Waa soo jawaabi waayeen. Waxay dhaheen nimankan 2 bil aan ka sugaynaa jawaabta, mana soo jawaabin ilaa hadda. Anigaa aadayaan dhahe. Ridwaan, anoo sharci haysanin jidkan Ilaahay aan aamin waan isku biimeeyey, ma fahantay? Ilaa qofkan sharci wadanin oo refugee waa la qabana, KDF aa qabanayso. Ilaahay waxba ma itusin. Ani Gaarisa waa tagay, isbitaalkii aan tegey, Xafiiska waxaan tegey oo lagu keediyo xogta oo patientka, health record officer lahaa. Gabadhii aan la kulmay waxay dhahday in file numberkaada keen haddaa oo majiib aa rabtid. File numberkii warqadda waxay ku qoran tahay oo referralka aan watay mogta waa tusii oo 2007-dii, 2014-kii xitaa faylkooda la helaynay dhahad. Isbitaal dowladna hal xaansha inay ka dhunto sharciga maaha. Ma fahanti? Laakiin Allah og wixii jiro, ma fahanti? Markaas waxay dhahday meeshaan feelash marna waa isku bataan, mar waa tuurnaa, marna waa gubnaa. Oo saas miya xaalka? Haa. Waan kasoo tegi, waxaan u tegi maamulaha isbitaalkan u tegi. Waxaan dhahay isbitaalkan safaas arrintaas u imaaday, xafiiskiina saanaa laga leeyahay, file numberkeygana waa kana. Hadda wuxuu dhahay mala heli karo, dhahay. Waa kasoo tagay, waxaan kusoo noqday Nairobi. Anoo soo bixina horta dhaqaatiirta aan wacay, aan lawyeradii aan wacay. Waxaan dhahay waa dadkan saan iyo saan ay leeyihiin, saas miya? Haa, kasoo tagaa la dhahay, Nairobi imow. Markaa imaata Nairobi na soo wac. Nairobi imaada, waa wacay, gurigayga igu imaadeen, maasha Allah, labadooda wada socdaan. Waxay dhaheen dhegeyso, kiiska maxkamadan geenaynaa, laba waraaq waxaan qoraynaa ay dhaheen oo anaga naga socoto oo isbitaalka warningku ee digniinku ee 14 maalmood inay adiga resultigaada iyo faylkaada ay ku keenaan. Haddii ay ku keeni waayeen, kiiska maxkamadda la geenaya. Waxay dhaheen labadan waraaqaad gaarasadii ku naqo, isbitaalkii tag, yaa u geenaya lidhaa mataqaanaa? Directorka. Director hospital u gee lii dhahay, ha soo saxiixo labadan waraaq, timbariisna ha ku dhufto, hasha originalka ama xafiiskooda xafiiskiis kusoo reeb, hasha koobigana nala soo naqay dhaheen. Waa sameeyey hawshii, waa soo qabtaan. Timbariis iyo saxiixiisi directorka isbitaalka hadda haasto waaya, hadda haasto. Waa soo sameeyey, waa soo noqday Nairobi aan kusoo noqday, koobigii waxaan guddoonsiiyey lawyeradii, ma fahantii? Marka waxay dhaheen Saalimow, wax oo arrintan adiga kugu garab istaago kiiskan oo beri ka maalin kugu garab istaago ma helaysaa? Ileen wax kugu saaciidayaa loo baahan doonaa kiiskan maxkamadda markaan geynaynay. Waxaan dhahay aniga meeshan wax dad ii jooga ma lahan dhahay, runtaa la rabaa mogta, wax qaraawo dad ehel qaraawo wax ii joogo meeshaan ma laha, ma fahantay? Saas darteed haddana waxaan maadaama gaalo ay yihiin in ilaaha joogo iyo ilaaha garabkayga ah, ilaaha ila jira iyo ma ku qanci kari. Adiga waa kugu qanci karaa, laakiin Ridwaan ya ilaa qof islaamaa tahay, laakiin qof gaal ah, war aniga ilaaha garabkayga laam ilaaha garabkayga ahaa iyo ma qoraan.
Qof Ilaahay yaqaana.
Waxaan ku qanciyey marka, dhegeystaan dhahay, aniga masaajidkan tagaan dhahay, shiikh ugu weyn ma aan la hadlaa, saa isaacideynayaan dhahay. Very good ay dhaheen, no ilaa masaajida in wax laga saacideeya ogyihiin mugta. Waa fiican tahay dhaheen markaas. Marka waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay lacag 170,000 shilling Kenya ah sifo oo kiiska maxkamadda loo geeyo. Ilaan waxaan dacweynayna waxay dhaheen waa sarkaali way dhaheen, dowlad waaye. Adigana uguma horeysay dhaheen maxkamadda dalka Kenya in ay qof patient ay u xukmiso xaqiisa ugana xukmiso isbitaal ya sarkaali, adiga ugu horeysa la dhahay. Kenyatta magdhow laga dhiibaa la dhahay, Nairobi laga dhiibaa la dhahay, Gaarisa hataa dhowr jeer laga dhiibaa la dhahay, ma fahantay? Adi uguma horeysa la dhahay, laakiin qaabkii xaqaa ku heli lahayd waa kiiskaada maxkamadda anaga aan geyno.
Ayaga inay geeyaan waxa kaa horeysa in lacag
Marka waxay dhaheen waxay dhaheen 170,000 waxay ku baxaysaa ay dhaheen, xafiisyo badanaa maraynaa, process badanaa maraynaa oo ilan isbitaal sarkaali dacwadiisa maxkamadda la geyn rabaa, sahal ma lagu geynayo. Meel kasta confirm iyo saxiix, confirm iyo saxiix inay kasoo qaadaan waaye. Marka waxay dhaheen 170,000 oo shilin Kenya haddaa keentid, kiiskaada maxkamaddan ku geenaynaa, xaqaadana waa helaysaa.
Okay, wax kale kaama rabaan.
Wax kale iga rabaan ma lahan.
170,000.
Oo Kenyan shilling waaye.
Kun iyo meeqa dollar waay?
1400, adii $1500 iska dheh. Marka arrin walaal aniga meesha ay maraysaa, qof kaligiis dagaalamayana waan ahay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed oo walaalahayga aniga oo aniga arrin barnaamijkaygaan fiirsanayo, horta aniga ma ihi qof hadda ka cawanaya in gaajo ka cawanaya mihi, alxamdulilah, nolosheeda waa maareeyaa. Guri kiraa laga dhiibo, hooy la'aan ay haysa ma lihi. Operation aan u baahanahay iyo keliya in laga bedelo iyo caafimaad daro aan macnaa aan ka cawanaya hadda ma jiraan. Waxaa laakiin cawashadeeda ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed, walaalahayga, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, aniga in cadaaladda garab lagu siiya aan u baahanahay si xaqayga aan u helo.
Oo 1400 laguga caawiyo.
Liigu caawiyo.
Okay, aha, diyaar waay, dhib male.
Ha.
Way ku maqlayaan dadka.
Intaas waaye.
Waxaa rabaa in nambarkaaga WhatsAppka ama nambarkaaga M-Pesada aa sheegtid si toos ah.
Aniga nambarkayga aan isticmaalo waxa waaye oo WhatsApp aan ku isticmaalo.
Yani waxaa laga yaabaa dad inay jiraan oo jeclaan lahaa inay kugu garab galaan.
Waa mahadsan tahay.
Hal qof maahan qasab inuu ku siiyo, mugtahay.
Sax wey, sax wey.
Mida 100 ku siinayo, mida 200
Aniga walaalahaygaan dhahay, walaalkayga ma dhihin. Ha, rag iyo dumar isugu jiraan, ma fahantay? Telefon nambarkayga waxa waaye 0710298065, waa 0710298065. M-Pesana waa igu furan tahay.
Magaca soo baxayana waxaa
Magaca soo baxayana waa magaca aniga aan sheeganaya, Murjaan Ciisa aa soo baxaya, Murjaan Saalim Ciisa waa, laakiin M-Pesada waxaa soo baxaya Murjaan Ciisa aa soo baxayso.
Waxaad tiri hadaydii lugta markii lagaa jaray, dhibka aad kala kulantay waxaa ka mid ah in qof aad jecleedan hataa weysay. Ba dib ma u guursatay mise?
Weli dib ma u guursanin aniga.
Weligaa ma guursan?
Weli ma guursanin, ha, weli qabilta ma dhihin saan. Ha, weli qabilta ma dhihin.
Marka lugta lagaa goynayay
Gabadhan waxaan is jeclaanay anigoo lugta iga go'an tahay.
Aad jeclaatayba?
Gabadhan anigoo lugta iga go'an tahay aan is jeclaanay. Jaceylkaygana waa iga qaabishay aniga, ma fahantay? Si qalbi furan, niyad furan, inay zawjadeedii noqoto, xaaskayga noqotona diyaaray u noqotay. Ma fahantay? Waalidkeedii laakiin sababo lugteeda darteeda maaragtay igu diideen.
Lixdaa lixaad ma qabtay lagu dhahay?
Haan, ha, waana xasuustaa hadalka ay dhaheen waxaa ka mid ahay shaqada laga qabto xerada qaxootiga Xagadheere waa gaari gacan. Murjaan gaari gacan xitaa ma riixi karo, noloshaada muxuu u qaban karaa? Waan xasuustaa ani ereygaas ilaa hadda wuxuu ku seefgaraysan yahay qalbigayga iyo maskaxdeyda labadaba. Fahantay? Ereygaas qofka dhahayna hadda masabadaya aniga waxa waaye gabadha waalidkeeda waaye, ma fahantay?
Waa ogolaa.
Waan xasuustaa ani, ma fahantay? Calaashaan niidaa liiga dilaayay, ma fahantay? Laakiin aniga alxamdulilah in
Qadarka Ilaah waa raalli ka noqotay, waa ogolaatay, hore u socotay.
Ma fahantay? Haa, inaan xaqayga sii bursado ayaan falkeeda galay.
Hadda maxaa qabataa?
Hadda aniga Nairobi waa ku noolahay, qol kiraan iska deganahay kaligeyga. Nolosheeda si ay waxyaaba badan sida maqaayad iyo waxyaaba kale ay ugu maaranto, maacuuna aan guriga soo dhigtay, gas cooker soo dhigtay, raashinka soo ceeriinaan kaskas usoo gataa, annaga nolol waxay karsado. Naag shaqaalaha waxay ii qabataa oo keliya oo lacag aan ku siiyaa dharka inay ii dhaqdo, maacuunta inay ii dhaqdo, ma fahantay? Maamika barwa aa Nairobi loo yaqaanaa. Maamika barwayaalka inaa sida vyombaha iyo unguwa oo kale maaragtay inaan lacag ku siiyo, laakiin wixii shaqada gurigeyga dhexdiisa haddii tirtirid ay noqoto, haddii hagaajis ay noqoto, nolosheeda gudaha aniga maareysta. Hay-ad oo UNHCR hadda aniga bishii wax ay siisan ma jirto, laakiin alla aamina salaada markii aan dukado ilaahan tooga.
Kiradana see iskaga bixisaa marka?
Kiirada wallaahi been ma ku sheegay, hadda bishaan hadda ugu dambeysa hadda aan ku jirno ya waxaan xasuustaa salaad subax anoo tukaday, Ilaahay waxaan dhahay addoomankaada wanaagsan adigaa yuxariq alqulub lilacdaa ehe, qalbiga waxaa la wax bixinaya Ilaahay yaa ku ridaa la dhahay. Qofka wax bixinaya arkaysid qalbigiisa Ilaaha kusoo rida, markaas kabacdi uu bixinaya.
Sax wey, sax wey.
Ilaah adiga eh addoomankaada wanaagsan iyo soo adeejiyaan dhahay, waa xasuustaa, ma fahanti? Maalinka saddexaad aniga yar saaxiibkayga oo nambarkiisa aan hayay oo Suudaantan ka shaqeysto, soo Suudaan ka shaqeysto, aan wacay, waa sheekeysanay, xaaladii aan ugu waramay. Wallaahi alcadiim $100 oo iisoo geliyey, 13,000 iyo dhowr boqol oo shilin. Aad iyo aad macnaa iga farxiyey, runtaa la raa mugta. Waxaa la dhahaa saaxiibkayga magaciisa Cabdiqani Zakariya Moxamed aa la lahaa, ma fahantay? Inta taan ka sheegaa, ma fahantay? Saaxiib wanaagsan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka 4 sano waa Nairobi intaan ku noolahay.
Waxaan Okay Salim, waxaan rajeynaya insha Allah inaa cadaalad aad raadinaysa aa heshid insha Allah. Waxaan rajeynaya in dad wanaagsan kula soo xiriiraan. Sidoo kale haddii xataa dad jiraan looyaro kale oo Soomaaliya inta joogo ku caawin karo kiiska markay dhegeysteen oo kale naftooda, inay nambarka aa qortay kaala soo xiriiraan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah dee haddaad wax ku darsanaysid adiga waaye.
In horta dadweynaha walaalahayga Soomaaliyeed mar kasta meel kasta ay joogaan horta waa salaama. Tan kale waxaan rajaynaa qof kastoo inuu iga soo qaado naftiisa oo kale, sida anigaba qofka walaalkay dhiban aan ugu soo qaado nafteeda oo kale. Waxaan rajaynaa dadweynaha walaalahayga Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel kasta ay joogaan, codsigayga inaysan dayici doonin.
Hadalkeena ay meel iska dhigi doonin, laakiin ay wax tallaabo ay ka qaadan doonaan.
Insha Allah.
Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah. Hay, aad waa mahadsan tahay.
Sidoo kale.
Ciise Saalim, sorry.
Saalim waa igu wici kartaa, Ciise waa igu wici kartaa, Marjaan waa igu wici kartaa.
Ciise waa lagu Marjaan Aabbaha.
Dhinac kastaba diyaar waaye.
Adiga aabbaha iyo awow, saddex magac isticmaali Dhimale walaalkay.
Diyaar waaye, haa.
Shukran ya.
Okay, cafwan.
Thank you, thank you.